Telefishinkeeni qaranku uu baahinayo fariimaha ah Somaliland baa tacaddi ka geysatay Laascaanood. Qaabkay, Maxamedow, fariin noocee bay u diraysaa raggeenii xidhnaa ee dalkan usoo halgay muddada dheer?
Miyaan la odhan karin wixii idinku ah khaladeen ee ah xumayseen xukuumaddiinnii uu garhwadeenka ka ahaa Madaxweyne Bixi ayay xukuumadda xisbiga Wadani hagaajinaysaa iminka?
Barnaamijyadii xukuumadda abaabushay maalmihii ugu dambeysay inay ahaayeen kuwo ay ka bareerdhay inay dembiye dagaal si uun ugu eedeyso madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin Axmed. Dadka in la misliid gareeyo, jihada laga lumiyo, laga dhigo Somaliland inay ictiraaf rasmi ah oo caalami ah hesho, taasina khalad bahayd.
Laakiin ictiraafka Israa'iil maanu ictiraaf dal weyn oo caalami ah aynaan ka helin.
Hal dal oo duruufihiisa gaarkaa wata ayaana aqoonsaday. Doorashadii ugu dambeysay xisbiga Kulmihiisa adag uma tartamin, waayo wuxuu madaxweynuhu anu raggii ugu dhawaabaan ahaa. Xal waxay adkeyd xaaladda Wadani uu gaarsiiyey taageerayaashiisu runtii mid adag bay ahayd. Waa odaygii xisbiga, nin xisbigu ka marmayo garab gaar oo xisbiga uu Madaxweyne Muuse hogaamiyaana ma jiro.
Laakiin xukuumadda xisbiga Wadani waxay la daalaadhacaysaa oo ay xalinaysaa dhibaatooyinkii xukuumaddii ka horreysay ay gashay, hadday noqoto in ciidamada la qarameeyo iyo hadday noqoto in Laascaanood laga howlgalo. Miyaana taasi idiin muuqan idinka?
Ay mudaharaad tahayna dee waa in la dhufto waddada road number 1 ee madaxtooye tegeysa. Laakiin arrinta Xawaadle maxaan aragtidooda ahayd aniga deegaankaa rabay dhaawaceeda ku dhacaysay ganacsiyada deegaankaa ku yaala, suuqa Gobonimo, suuqa Idaacadda, hooyooyinka jilicsankaas.
Maxamed Cali Daarood, dadka qaar waxay aaminsan yihiin in xukuumaddii markaasi aad la shaqaynaysay ay ku adeegsatay dadka deegaankaaga oo markaasi aad ka joojisay mudaharaadka. Arrintaasi ma jirtaa? Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaa ka joogtaan daafaha caalamka, waxaa ku soo dhowaataan waraysi xiisale oo aan la yeelan doono maareeyii hore wakaaladda biyaha Maxamed Cali Daarood, sidoo kalena ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland. Waxaanu ka waraysan doonaa qodobo dhowra oo ay ka mid tahay xaaladda waddanka, xaaladda xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale su-aalaha ka soo laabtay ictiraafkii dhowaan Somaliland ay ka heshay waddanka Israa'iil. Ugu horeyn, Maxamed Cali Daarood, ku soo dhowow Kulan TV.
Waad mahadsantahay Maxamed Suldaan, adigiyo bahda Kulan TV.
Ugu horeyn, Maxamed Cali Daarood, maadaamaad ka mid tahay siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland, xogogaalna u tahay xaaladda waddanka, sidaad u aragtaa xaaladda waddanka uu marayo iyo weliba hogaaminta Madaxweyne Ciro?
Maxamed Suldaan, mahadsantihiin adiyo Kulan TV ba. Madaxweynaha dhowaan baa la doortay, 2 sanaa kasoo wareegay. Runtii xaaladda waddanku marayaan runtii maanta waxa weeyaan mid kamid ah duruufii ugu adkaa ay Somaliland kusoo noolaato intii ay madax banaanideeda amba dowladnimadeeda dib ugula soo noqotay midowgii ay la gashay dowladda Soomaaliya. Waxaynu ogsoonahay xaaladda dhaqaalaha dalku waxay maraysaa meel xun. Lacagta Somaliland way qiimo baashay intii xukuumaddani talada la wareegtay. Waxaa kaloo runtii abuurmay colaadihii gobolada galbeedka oo xukuumaddu inay abuurmaan ay kaalinta ugu weyn ku lahayd kadib go'aamadii siidan ay soo saartay. Waxaa kaloo jira runtii xukuumaddu wax waxqabada oo la taaban karo oo waxqabadkii dhabtaa marka laga tago siyaasadda, yani caafimaadkii, biyihii, waxbarashadii oo runtii ay dalka ka samaysay inaanay jirin. Aad mooddo xukuumaddan qaabka u abuurantana inay tahay mid aan u aasaasnayn dabeecadda xukuumadihii ku sugnaa waxqabadkee dalka soo maray, amba ay ku mashquulsan tahay iyadoo sanadkii labaad ku jirta weli ololayaal xisbi ood mooddo inay doorasho gelayso. Marka waxaa kaloo jira guud ahaanba inaad moodo madaxda uu madaxweynuhu doortay amba kaaliyaasha uu doortay iyo shacabkuna iyo duruufaha dalkuna inay runtii aad u kala fogyihiin baad moodaa. Marka qodobadaas waa kuwa aan kusoo koobi karo arrimaha jira.
Bal xaaladda Laascaanood xukuumaddu say wajahday, saad u aragtaa?
Marka laga hadlo xaaladda Laascaanood, intii aanay bilaamin amba aanay dhicin amba colaaddii halka ka dhacday aan bilaamin, kaalinta xisbiga Wadani ku lahaa maalinta ilaa imika waa mid runtii lafjab ku ah dowladnimada iyo midnimada shacabka Somaliland. Waxaynu ogsoonahay markii colaadaasi taagneyd xisbiga Wadani inuu ka shaqaynayay inuu xagaldaaciyo qorshihii qarankii halkaa ka socday, hormood ka ahaayeen maxaan ahdaa ciidamada qaranku iyo xukuumaddii markaa talinaysay. Waxaan ogsoonahay iyadoo xukuumaddaasi markaa iyadoon Laascaanood lagu fashiminba ciidanka qaranku inay lahaayeen ciidanka oog hala keeno, in taageerayaal badan oo xisbiga Wadaniya markaa laga hadliyey oo laga hor keenay midnimadii ciidanka qaranka gudihiisa oo saameyn kula ciidanka qaranka. Maanta haddaba xaaladda taagan marka laga hadlayo maanta ama tallaabooyinkii ugu dambeeyey u muuqday dhacay, waxay u muuqataa uun xukuumadda Wadani kow. Waxaynu ogsoonahay maalintii ugu dambeeyey hadalladii soo baxay Hadallo Somaliland lagu eedeynayo inay tacadiyo dagaal halkaa ka geysatay, gaar ahaan yacni siyaabo dadban in fariinta ay u diraysay barnaamijyadii xukuumadda abaabushay maalmihii ugu dambeysay inay ahaayeen kuwo ay ka bareerdhay inay dembiye dagaal si uun ugu eedeyso madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan ogsoonahay fariintii madaarka laga jeeriyey maalintii dhaweyd ahaa inay Somaliland gaboodfadhiyo dagaal halkaa ka geysatay in laga sii daayay warbaahinta qaranka, gaar ahaan telefishinka qaranka. Micnaheedu noqonaysa markhaati fur ay Somaliland iyada lafteeda isku markhaati furayso, yani inay halkaa ka geysatay dhibaatooyin amba waxaa loo yaqaano tacadiyo amba gaboodfallo dagaal. Waxaa arrintaasi noqonaysaa in xukuumadda Wadani danaheedu ay yihiin inay wixii halkaa ka dhacay ay ku eedeyso in Muuse Biixi Cabdi iyo ciddii la shaqaynaysa xilligaasi ay barnaamijkaasi iyagu colaad ama godob ay gaar u lahaayeen ay tahay. Waxaynan ogsoonahay Somaliland wixii ka dhacay Laascaanood wax lagu qasbay bay ahayd dagaaladii halkaa ka dhacay. Waxaan ogsoonahay markii la dilay qofkii ugu dambeeyey dee shirqoolada dadka loo geysanay reer aldoorka reer Laascaanood oo qorshahoodu ahaa dadka shacabka Laascaanood in laga horkeeno Somaliland. Waxaynu ogsoonahay in ay socdeen muddo dheer ilaa xukuumadihii hore ka dambeeyey, xukuumaddii hore ka horeeyey. Waxaan ogsoonahay ninkii ugu dambeeyey markii shirqool lagu dilay Hadraawi, Allah yarxamo marxuumkaas, daraadadii ka bilaabmay kadib dee xaalada in laga abaabulay halkaas. Dagaalkii koowaad ee ka dhacaa aroortii wasiiradu ay halkaa joogeen ee lagu soo weeraray Siciid Sulub iyo Maxamed Kaahin iyo wasiiradii la socday xilligaas may ahayn mid ay Somaliland bilowday, waxaad kuwa Somaliland lagu khasbay. Waxaan ogsoonahay dhinacyo dibaddii oo dowladda Soomaaliya qayb ka tahay in colaaddaa qayb ka ahaayeen baynu ogsoonahay. Haddaba markay sidaa tahay, maanta mowqifka amba fariinta siyaasadeed ee dhaqdhaqaaqyadii maalmihii ugu dambeeyey socday ay dirayaan waxa weeye, sida aan sheegay, in dembiyo dagaal siyaabo dadban loogu xambaariyo amba wixii halkaa ka dhacay laga dhigo gudaba uu gaar u lahaa madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Marka ciidamadii qaranka laftooda in lagu eedeeyo oo telefishinkeeni qaranku sii baahiyo fariimaha caynkaasa, runtii waxay arrin ku lafjaba shacabka Somaliland, arrin lafjab ku ah ciidamada qaranka qalabka sida, arrin lafjab ku ah maxaabiista Somaliland ee ku xidhan Laascaanood oo rag dalkan usoo halgamaya, arrin runtii meelka dhac ku ah madaxweynaha hadda ka horeeyey oo dalka si fiican usoo hogaamiyey, waxqabad la taaban karo ka sameeyey. Runtii maalintii doorashada laga helayna si gobonimo iyo sharaf leh madaxweynahan talada ugu wareejiyey, shacabkana u mideeyey, ilaa maantana midnimada shacabka xukuumaddan kala shaqeeyana runtii laf jab ku abahayd. Waxaa kaloo iminka aynu ogsoonahay muddooyinkii ugu dambeeyey in waxyaabo xasuuq ama dad badan lagu laayay deegaanada Adhi Caddeeye, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Fiqishiniga. Marka iminka lafteeda qariibsan mayno ama dadka xoogaalka ee Somaliland jooga waa xoogaal ba yihiin in dad badan oo tacadiga Fiqishiniga oo reer Laascaanood ahaayo ama ashkhaastii ku lahayd dadkii halkaa lagu laayay maanta ay ku adag tahay dee Laascaanood iyo meelaha inay ku dhex dhuuntaan. Marka hadday maanta qaarkood qadiyadoodu idhahdaan un bedelnay oo ay halkan yimaadaan iyagoo gudubta halkaa ka galeen ka yaacaya lafteeda, waa mid aan u baahannahay dadka xoogaalka ee Somaliland inay ku baraarugsanaadaan, maadaama ay xukuumaddan iyadoo danteeda ugu weyn amba siyaasadeeda ugu weyn ay ku fadhido siyaasadda looga bartay ah Facebook hornimada ee ah inay abuurto buuq baraha bulshada laga abuuro, kolba lagu ceebiyo xukuumaddii ka horreeyey, iskana maxaan idhaahdaa dhalanteedoo aan u noqon karin iyadana wax yani guulo siyaasadeed oo la taaban karo.
Xukuumadda xisbiga Wadani waxaad ku eedaysay in dagaalka gobolka Sool ka dhacay ay markii hore iyo imikaba ayagu qayb ka ahaayeen. Waxaan wada ogsoonahay in xukuumadda xisbiga Wadani aanay talada wadanka idinku haysan oo aanay markii hore hayn. Miyaan la odhan karin wixii idinku ah khaladeen ee ah xumayseen xukuumaddiinnii uu garhwadeenka ka ahaa madaxweyne Bixi ayay xukuumadda xisbiga Wadani hagaajinaysaa imika?
Maxamedow, may qarsoonayn kaalinta xisbiga Wadani uu ku lahaa xaaladdii taagnayd. Xisbiga Wadani markaa waxa uu arkayey in Muuse Biixi Cabdi hal kalaatee lagu fashilin karaa siyaasad ahaan Laascaanood ahayd. Markaa waa kii ku dhawaaqayey, markaa abaabulayey taageerayaashiisa lalaa matalan deegaano Somaliland inay qayb ka ahayn dagaalka la sheegay. Waa kuway dhiirigelinayay inay lahaayeen madaxda xisbiga Wadani xilligaas heer kastaba ahaadee waxa halkaa ka socdaa waxa weeyaan wax ku gaara xukuumaddaa jirta. Waa kuwii diiday wadatashigai qaranka inay qayb ka noqdaan. Marka waxay ahayd may qarsoonayn kaalinta ay ku lahaayeen xisbiga Wadani.
Miyaan la odhan karin talaxumo ka timi xukuumaddiinnii ayay ahayd sida u wajahdeen iyo wixii halkaasi ka dhacay?
Xukuumaddii halkaa markaa talada haysay ee uu hogaaminayey madaxweyne hore Muuse Biixi waxa iyadu ay gudanaysa waajibaadkeedii qaran. Xukuumaddaasi kacdoonkii Laascaanood ka dhacay mid mu ahayn gudaha Somaliland ku kooban, dowlado badan oo shisheeye Soomaaliya ugu horeyso ayaa kow ka ahaa. Waxaa dhaqaalaheeda meelo kala duwan baa laga keenayey, saanadaheeda military aad baa loo taageerayey.
Kala qaybsanaantii gudaha ee ka dhalantay markii doorashada laga helay xisbiga Wadani 2017, 80,000 oo cod lagaga badiyey, ay diideen natiijada inay si wanaagsan u aqbalaan, halka Muuse isagu aqbalayna. Kala qaybsanaantii ka dhalatay kaalin weyn bay ka qaadatay iyo doorkii siyaasiga ahaa Wadani ciyaaraya. Marnaba kama saari karto xukuumaddu xukuumaddii markaa talada haysay dee dadaal weyn bay gashay, laakiin waxay xukuumad gudayo dibadba runtii layskaga tegey oo runtii cagaha la qabtay oo ciidankeeda qaranka lakala qaybiyey oo xitaa ciidamada qaranka loogu baaqayey inay qaarkood ka soo baxaan. Marka arrin runtii fudud may ahayn.
In maanta xisbiga Wadani uu dadkii reer Laascaanood, maadaama ay reer Laascaanood Somaliland ka mid tahay, uu dadkii reer Laascaanood nabad ugu baaqo oo si nabada loo soo dhoweeyo oo ganacsigii furmo oo isdhexgalki furmo oo dadkii waxa weeyaan ay isdhexgalaan, miyaanay noqonin waxa weeyaan xal wanaagsan oo loo qaaday dhinaca nabadda iyo wada noolaanshaha reer Somaliland?
Horta Maxamed Suldaano, mar kasta wixii xal nabada ah laga geliyo guud ahaanba dalka, aniga shakhsiyan iyo cid kastoo wax ka dhado reer Somaliland waa ku taageeraysa xukuumadda talada haysa. Laakiin xisbiga xukuumadda hadda jirta qodobka koowaad ee u yaalay waxa uu ahaa inay ka howlgasho maxaabiista Somaliland ee halkaa ku xidhan sidii loo furdaamin lahaa ee loo sii deyn lahaa. Taasi may dhicin. Waxaan ogsoonnahay intii xukuumaddani talada haysay Laascaanood waxaa ka dhismay maamul sharciya oo dowladda Soomaaliya ay aqoonsan tahay, maamul yani dowladda Soomaaliya aqoonsan tahay baa ayaa ka hirgalay. Waa kow. Waxaa yimid ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Xukuumaddii hore haddii talada joogi lahayd may dhacdeen arrintaasi. Waa kow. Haddaba maanta qof iyo laba ka yimaada Laascaanood siduu saameyn karaa oo ninakuna xukuumaddana ay ka darido ribix siyaasi ama guul siyaasi oo aad u baanbuunisa, siduu saameyn karaa maxaabiisteena? Su'aalaha la isweydiinta mudan horta waa taas. Ilaa hadda xukuumadda talada haysa, saan horeba u sheegay, maxaabiista waxaa hilmaamaysin, ehladooda lama kulmin, kamay hadal ilaa hadda.
Waay.
Runtii kacdoonka ka jira magaalada Burco iyo guuxa dalka gudihiisa ka jirana dee wax qarsoon maaha. Boqoladiina warbaahinta anu ma garanayo saa wax u eegeysaan, laakiin runtii arrin jirta weeyaan oo dalku dareenka iyo guuxa iyo ka dhalatay. Ma diidanin dadka ashkhaasta ka imanaysa ee soo noqonaysa wixii ay qaybta ka ahaayeen dib uga tanaasulaysa. Waa la soo dhaweeye, waa dadkeenii, wixii dhacayna in laga heshiiya ceeb maaha. Laakiin waxaan diidanahay xukuumaddu iyadoo isku dayeysa inay iska dhigto iyadoo kalaata xalinaysa, iyadoo isku dayeysa weli xukuumaddii hore kaamiin kula jirta ee talada wareejisay ee meeshaba ka baxday, in dadka Somaliland lagu kala qaybiyo. Maantana kala qaybsanaantaasina way muuqataa, niyadjabka eheladii maxaabiistuna way muuqataa. Marka telefishinkeeni qaranku uu baahinayo fariimaha ah Somaliland baa tacaddi ka geysatay Laascaanood, qaabkay Maxamedow fariin noocee bay u diraysaa raggeenii xidhnaa ee dalkan usoo halgay muddada dheer? Walii sheeg adigu, qaab fariin noocee bay u diraysaa raggeena maanta xuduudda jooga ee diyaar u ah dalkan inay difaacaan habeen iyo maalinba?
Waay.
Su'aalaha isweydiinta mudan ee loo baahan yahay xukuumaddu inay dhaafto social mediaha, inay intay lacag badan ku bixiso warbaahin Somaliland iyo kuwaan Somaliland ahayn ba adeegsato la buunbuuniyo. Waxaa muhiima inay qiimeyso dareenada dhabta ah, ficiladeedu, ficiladan ay qaadaysaa qaabkay bulshada u saameyn karto. Yani simbly kalsooni badan oo shacabka Somaliland ku qabay bay ku waayeen qaabkii loo maareeyey arrintii ashkhaastii imanaysa maanta dhowta.
Waay. Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay dadka reer Sool inay Somaliland yihiin, in si xal ah oo nabada ay u waxa weeyaan u galayaan hawshooda. Tiina maanta dad badan baa arka inay muuqato oo waxa weeyaan dadkii reer Laascaanood Hargeysa imanayaan oo aad moodaba in la iscafinayo oo hawsha ay noqoto. Miyaan wanaaggaasoo kale kuu muuqanayn, Maxamed Cali Daaroole?
Anigu waxaan arkaa dee dadka reer Laascaanood ee qof iyo laba aan ahayn ee halkan yimid, dee ma arko halkii ku aragteed ay sheegi doonaa. Isku socod furmay ma aragno, Maxamedow, ganacsi furmay ma aragno. Duruufaha maxaabiisteena la nool yihiin waa intaan wax kaleba la gaarin horta bal maxaabiista in la furdaamiyo ayay ahayd. Waayo maanta waxa weeyaan maamul baa meesha ka jira, haddaynu ka cadhaysino dee maxaabiisteena saameyn noocee ku yeelanaysa, waxyaaba caynkaas in la isweydiiyo. Marka ilaa hadda wax tallaabo oo muuqda oo la taaban karo oo xukuumaddan lagu bogaadin karo ma hayno.
Laakiin xukuumadda xisbiga Wadani waxay la daalaadhacaysaa oo ay xalinaysaa dhibaatooyinkii xukuumaddii ka horreysay ay gashay, hadday noqoto in ciidamada la qarameeyo iyo hadday noqoto in Laascaanood laga howlgalo. Miyaanay taasi idiin muuqan idinka in dhibaatooyinkii aa ka tagteen xalkeedii oo wadankii 6000 oo askari loo sameeyey wax weeyaan hubka dhigis?
Bal waxaad ka warataa, Maxamedow, arrimihii ka jiray muddooyinkii ugu dambeeyey Boorame iyo gobollada Awdal iyo Selel maxay yihiin, qaab caynkee ku abuurmay weeyaan?
Xaaladda dhaqaale maanta shacabkii Somaliland iyo xukuumaddii ay cad iyo wirta isla hortaagan yihiin oo duruufo dhaqaalo adag iyo dalkeeda la daala dhacayaan milihi cashuurtan waa sharci, sharci maaha, doodaydu taa maaha. Shacabkii Somaliland cad iyo wir iska hortaagan yihiin, maxay noqonaysaa?
Maxamed Cali Daarood, haddaynu intaasi kaga nimaadno xaaladda Laascaanood iyo weliba xukuumaddu qaabkii wajahayso, waxaad ka mid ahayd dadkii ugu horreeyey ee su'aalaha ka keenay ictiraafkii Somaliland ay ka heshay waddanka Israa'iil, inkastoo aqoonsiga laakiin aad taageertay, laakiin aad su'aala gelisid waxa weeyaan waxyaalahaynu kaga bedelanay arrintaas oo xisbiga mucaaradka ka ahna uu mowqif cad ka qaatuu sheegay inuu ka soo horjeedo. Maxay tahay waxa adiga kuu muuqanayay markaas aad uga su'aalaha u gelinaysay ictiraafka?
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Anu horta ictiraafka Somaliland si buuxaan u taageeray. Maalinta Cabdi xukuumadda madaxweyne Ciraan ka tirsanaa qaabkaan u taageersanaa bana weli u taageersanaa, laakiin su'aalahan ka keena waxay ahayd heshiisyaha ku lifaaqan oo dabcan waynu ogno Israa'iil ictiraafkan siisay marnaba sadaqa mu ahayn. Israa'iil baahin weyn bay u qabtaa in adeegsato dekeda Berbera iyo goobta istiraatiijigan ku naale Baabulmandabka u dhow. Marka su'aashan ka keena waxay heshiisyada ku lifaaqan ee amniga iyo wixii kala weheliya si furan bulshada Somaliland loogu soo dhigo. Mid aan xaq u lahayn bay ahayn. Duruufaha maanta jiray ah maanta inay Xuutiyiintu ku dhawaaqeen maxaana wax la xisaar ama cunaqabatayn ay saareen dekedaha Sacuudiga maraakiibtii gelaysa ama kasoo baxaysay iyo shidaalka caalamka halku marayo iyo xaaladda Iiraan ka taagan iyo saameynta ay ku yeesheen dhaqdhaqaaqyada islaamiga ee ka jira Yemen, amniga badda cas marka la eegana, doodaydu anigu sharci bay ahayd. Qofka xisbiga kaa wuxuu ahaa in safaaradda Somaliland laga furo magaalada Qudus. Taasi waa mowqifka xisbiga kaaf. Aniga ma ahayn kaygu, Qudusna kama hadal, meel kalena kama hadal. Waxay un heshiisyada ku lifaaqan ictiraafka hala keeno. Marka mowqifkaasi waa xisbiga ka, xisbiga kaana kama tirsanaa, xisbiga Kulmiyaan ka tirsanaa. Mowqifka xisbiga Kulmiyana 100% uu qaatayna kaana waan taageersanoo positionkayga waa positionka xisbiga Kulmiya qaatay, laakiin doodayda waxay war heshiisyada ku lifaaqan hala soo bandhigo. Taana waa mid aan xaq u leeyahay.
Waay, heshiisyadan kuu muuqda ee aad ka qaylisay ee ah waxa weeyaan ictiraafka maxay yihiin?
Maxamed, oo dhowaan warbaahintiina waxay soo bandhigtay warbaahinta caalamku inay qoreen saldhiggii military oo ay wada adeegsan doonaan Israa'iil iyo Maraykanka iyo Imaaraadku in dhismihiisu dhammaanayo. Miyaanay kula ahayn markaynu eegno duruufaha ka jira gobolka iminka in xukuumaddan faylkaasi aanu gacanteeda keligeed lagu aamini karin, ambaba xaq loogu leeyahay, sharciguna farayo in golayaasha qaranka la hor keeno, dadka reer Somalilandna xoogaal u noqda, maadaama ay mustaqbalkoodii saameynayso masiiriga?
Laakiin madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in loo gudbinayo gorayaasha qaranka wixii heshiisyaa la galay, taana ay socoto hawsheeda.
Arrinta ugu muhiimsan ma aha Arrinta ugu muhiimsan maaha afar qodob ama qodobo kooban oo lagaga hadlayo biyaa la iska kaashanaya waxyaabahan kaas.
Maanay noqon karin inay ka degdegteen?
Arrinta ugu muhiimsan waa arrinta amniga. Xukuumadduna waxay sheegeen in loo gudbin doono. Waxay sheegeen horta waxa weeyaan waa qodobo kooban bay sheegeen. Marka waana mar culays badan dhacay oo dad badan hadleen, laakiin markii hore dooda taagneed waxay xukuumaddu qof kasta oo yidhahdo heshiisyadii amniga ilaa waanu garanaa Israa'iil sadaqayna uguma imane ku lifaaqnaa keena, waxaa ahayd in lagu shaambadeeyo waa ictiraaf diid. Midda kale meesha taalaana ictiraaf buuxa Somaliland ma helin. Somaliland hal dal baa aqoonsaday. Marka Qaramada Midoobey, Midowga Afrika kursigeena la dhigo, dowlad rasmiya noqono, baasaboorkeenu shaqeeya baynu dee ictiraaf ayuu noqonayaa buuxa. Marka qaabka xukuumaddu dhigaysan waxa weeyaan dadka in la mislead gareeyo, jihada laga lumiyo, laga dhigo Somaliland in ictiraaf rasmi ah oo caalami ah hesho, taasina khalad bahayd.
Laakiin ictiraafka Israa'iil maanu ictiraaf dal weyn oo caalami aynaan ka helin.
Waa hal dal. Hal dal oo duruufihiisa gaarkaa wata ayaana aqoonsaday.
Haddaynu intaasi kaga nimaadno ictiraafka iyo waxa weeyaan Israa'iil, xisbiga Kulmiye oo aad ka tirsanayd muddo dheer, dadku iminka walaac xoogan bay ka qabaan oo waxay leeyihiin doorkiisii siyaasadeed ama doorkiisii mucaaradnimo uu gabay. Saad u aragta xaaladda uu ku sugan yahay xisbiga Kulmiye?
Xisbiga Kulmiye waa xisbi muddo dheer dalkan kasoo taliyey. Waa xisbi uu aasaasay, Allah yarxamu, raggii dalkan dib u xoreyntiisa kaalintii ugu weyn ku lahaa uu hormood ahaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo, Allah yarxamu. Waa xisbi runtii bulshada Somaliland dhammaanteed koona kastayba ahaataa ay ka qabto dareen positive ah amba ay intii dowladnimada ku jiray dhisay maxaan ahdaa kaabayaasha asaasiga kuwa dhaqaale ee dalkan. Waa xisbi runtii dalka keenay heshiisyo caalamiya oo wax taray dalkan sida ka TP1. Waa xisbi laba madaxweyne soo saaray, muddo dheerna dalkan ka talinayay. Labada madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweyne Biixna runtii wax qabad weyn oo la taaban karo oo iminka wadurduba dadku u bahaliyoobeen iyagoo muddo yar talada kasii maqan ay runtii dee ay qabaan inaan waqtigii iyo qaabka wax u socdeen lagu noqon karin, ay rabeen, ay jecel yihiin lagu noqdo, laakiin aanay suuragal ahayn runtii. Marka xaaladaha uu marayo layaab ma laha xisbigu, maadaama uu muddo dheer xisbi xaakim ahaa, Doorashadii ugu dambeysay oo loo arkay xal aanu si adag u tartamin. Doorashadii ugu dambeysay xisbiga Kulmiye si adag uma tartamin, waayo wuxuu madaxweynuhu aanu raggii ugu dhawaaban ahaa xal. Waxay adkeyd xaaladda Wadani uu gaarsiiyey taageerayaashiisu, runtii mid adag bay ahayd.
Marka ma waxaad leedahay dalka xal baanu ku wareejinay, doorasho kuma?
Doorashadii dhoweed xisbiga Kulmiye madaxweynihii xilligaasi qaabkii looga bartay 2017 uu tartamin. Madaxweynuhu wuxuu garowsanaa doorashadii 2017 oo ku helay 80,000 oo cod in musharxii markaa la tartamayey uu aqbali waayey oo uu ku raftay. Wuxuu ogsanaa maalintii koowaad la doortay in dadka la kala qaybiyey. Wuxuu ogsoonaa in taageerayaasha bulsho badan oo ballaaran oo reer Somaliland ah oo dalkan xaq ku leh oo dadkii dhisay usoo halgamaya in la gaarsiiyo dareenkooda meel adag. Muuse Biixi Cabdi 80,000 baad sheegaysaa, 200,000 oo cod hadduu ku heli lahaa dalku xaalad adag buu geli lahaa. Waa 2017 buu.
Marka waxaad leedahay xisbiga Wadani haddii 200,000 lagaga guuleysan lahaa may aqbali lahaayeen doorashada.
Madaxweyne Muuse wuxuu aqoonsanaa duruufaha jira. Aanu dadkii madaxweyne Muuse markuu xafiiska joogay markuu nasnayba ugu dhawaabana duruufahaasoo dhan uu ka garowsanaa. Madaxweyne Muuse sidii looga baahnaa uu tartami lahaa muu tartamin bila kulli xaqiiqa. Reer Somaliland waa xogaal, cid kastoo xukuumadda ka tirsanayna waa xogaal ama madaxweynaha taageersanaad ma yarta. Marka waxaan uga socdaa waxa weeyaan madaxweynuhu mar walba wuxuu garowsanaa duruufaha jiray buu garowsanaa. Markaa si adag uma tartamin. Xalka kale aad dalku ku dawoobayna waxay ahayd in Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani loo baneeyo talada dalka si reer Somaliland at least midnimadooda iyo amnigooda loo ilaaliyo. Doorashadii madaxweynuhu si qurux badan buu ugu wareejiyey Cabdiraxmaan Ciro. Markii uu ku wareejiyey markaa iyo qaabkii wanaag quruxda badan ugu wareejiyey, dabcan xisbiga Kulmiye maadaama 14 sana xisbi xaakim, waxaa dhacday marxaladan cusub ee mucaaradnimada iyo xilkii uu wareejiyey kala aragti duwanaanshay keentay iyo khilaaf dadka muhiimka xisbiga ah. Mar xisbiga Kulmiye awalba khilaafuu soo dhici jiray, laakiin kan maadaama marxalo cusub oo xisbigu isagoo muddo dheer talinayay maxaafid ahaa uu gudbay, runtii taasaa keentay inuu khilaafku yaro daba dheeraado. Maanta halkay taagan tahay waxa weeye in xisbiga Kulmiye u baahan yahay in laysu tanaasulo, in cid walba markaa sidii xisbigu uga gudbo marxaladan la garab istaago hogaanka jiray hadda, khilaafkiisa aynu soo afjarno oo dee khilaafba aanu jirin imika iska soo dhamaatay arrintaasi. Madaxweyne Muusena mar kastaba xisbigiisa Kulmiye raggan waa raggiisa, nin raggiisa mar kasta garab taagan oo raggiisa dhisay weyn. Madaxweyne Muuse dhaqankan uga baranay talada dalkan uu wareejiyey, marka dhismaha xisbigiisuna waa mid uu halkaa u taagan yahay. Arrintana way iska dhamaanaysaa. Xisbiga oo raggaa maanta joogana waxaa looga baahan yahay ragga xisbiga dibadiisa jooga miisaanka culus leh inay xisbiga kusoo ururiyaan, oo dee haddii raggii xisbiga lafdhabarto oo ay xisbiyada kale maalin kasta galaan, dee xisbiga way wiiqaysaa. Marka taana waa mid ay samayn doonaan. Arrinta waxaan isleeyahay kala aragti duwanaanshiyo buuqii lagala kulmay doorashadii la waayeyna way iska soo dhammaanaysaa imika.
Waay, soo kala dhex galay madaxweyne hore Biixi iyo weliba gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Kaahin. Intaas marka laga yimaado, waxaa xogagaal ahaan aanu ognahay in madaxweyne Biixi uu doonayo in sixitaan lagu sameeyo waxa weeyaan Kulmiye qaabkan hogaankiisu imika u dhisan yahay. Arrintaas maadaama madaxweyne Biixina garabka dhinacaasa taagan yahay, hogaankanna ay leeyihiin annagaa sifihii sharciga ahaa joogna, sidee khilaafka xisbiga looga heshin karaa?
Horta Maxamed Suldaan ku saxo, waxa weeye madaxweyne Muuse waa odaygii xisbiga, in xisbigu ka marmayo garab gaar oo xisbiga uu madaxweyne Muuse hogaamiyaana ma jiro. Madaxweyne Muuse, Maxamed Kaahin, Samaale, ragga kale xisbiga jooga oo odaygoodii, shay iyo laba oo lagu kala aragti doonaan karaa. Madaxweyne Muusena intuu warbaahinta soo fadhiistay buu yidhi Maxamed Kaahin hadduu musharax noqdo waan dhisaya.
Maxamed Cali Daarood, intii xilka maareeyaha wakaaladda biyahaad haysay, waxaad deegaankaaga ka joojisay mudaharaad ay ku qaban lahaayeen Xawaadle. Arrintaas siyaabo kala duwan baa looga hadlay. Inaad deegaankaaga ka joojiso mudaharaadkii Xawaadle, saad u aragta adigu?
Horta ninkii mas-uulkii ama madaxdii dee markasta wuxuu matalaya horta danta qaranka iyo wanaagga qaranka. Marka taa laga tagana siyaasaddu de waxa weeyaan matalaad weeyaanoo dabcan sida Somaliland ama caalamka u dhisan deegaano gaara buu qofku markuu dee xil hayo uu ku matalaa. Markastana waxaa ku waajiba wixii maslaxadda qaranka kow iyo deegaanada xukuumadda ugu xil saaray markasta inuu ilaaliyo. Anigu markaan anu markaa xisbiga Kulmiyaan ka tirsanaa kama bixin. Haddaba arrintii Xawaadle ama qaabkii markaa loo dhigay may ahayn mudaharaada, shir bay ahayd amba adigu sidan kaleba ha noqoto. Waa kow, waxay ahayd horta khilaafkeedu waxay ahayd xukuumadda Cirada mudaharaad ku socda ma ahayna arrin xisbiga Kulmiye, khilaafkan xisbiga Kulmiye dabada ku haysa.
Khilaafka xisbiga Kulmiye bilowgii ilaa maanta aan waxaan taaganahay in isu tanaasul iyo wadatashi wax lagu xaliyo, waayo waxay keenaysaa haddii dee khilaafku sii baaho in lasii kala fogaado. Rag aanu saaxiibanahay baananu markaa ku kala aragti duwanayn arrinta Xawaadle, oo layaab maan ahayn oonu isku tiim ahayn oonu wada shaqaynayn oonu siyaasadda meel ka wada taagnay ayaan ku kala aragti duwanayn, laakiin waxaanu ka midaysna waxaa danta deegaanka in la ilaaliyo. Mudaharaadada haddii ay shir tahay, deegaanadu meela ay ku qabsadeen baa jira oo ay Agabar ka mid tahay oo dhul badan ay ka mid yihiin. Haddii ay mudaharaad tahayna, dee waa in la dhufto waddada road number 1 ee madaxtooye tegeysa. Laakiin arrinta Xawaadle maxaan aragtidooda ahayd aniga deegaankaa rabay dhaawaceeda ku dhacaysay, ganacsiyada deegaankaa ku yaala, suuqa Gobonimo, suuqa Idaacadda, hooyooyinka jilicsankaas. Xukuumaddan iyada culaysoo gaaray ku keenaysa, waayo dee meel ka fog baaba ahayd, maxaana xukuumadda meelihii wadnaheeda taaban lahaa oo deegaan gaaray ahayd. Marka 600 oo askariyo isku deegaana lasoo xulo, sidii dhacdayba la dul keena meesha, inta isjiidhaysaa ay noqoto, maxaan idhahdaa, in yaroo gaara. Inkastoo madaxweynaha qaranku mar walba dee uu isagu ilaalinayo danta qaranka, oo madaxweyne Ciro aanan odhanayn dhibta halka ka dhacday uu ku farxi lahaa, kuma farxayn madaxweynuhu, dee wanaag uu koley ka fikiri, laakiin waxay ahayd uun ujeedadu waxay ahayd
arrintaasi. Dhibtaasi deegaan gaaray ku koobnayd.
Deegaan gaar ku koobnayd. Xilli horena way ahayd oo ahayd markii doorashada laga soo baxay uun. Oo arrinta Kulmiye, maadaama arrinta Kulmiye dabada ku haysa arrintu, mowqifkayga waxaa war Kulmiye raggii aynu dooranay baa jooga, raggeennii baa jooga, inaku xoog isku muquunin mayno, wadatashi aynu ku eegno, isu tanaasul aynu ku eegno. Dee rag saaxiibaday baanu kusoo kala aragti duwanayno, imikaba aanu wada socono, taasi ceeb ma ahayn oo aragti duwanaanshaha walow kala aragti duwan yahay. Doorkan ka qaatayna kaasoo ahaa dad badan oo taageerayaalo markaa u arkayay runtii niyad jabay, u arkayey hawl muhiima oo deegaanku lahaa inaan ka hor imidaynaa, dee way jireen oo ka niyad jabay runtii. Dadkaasi iyagu may dareensanayn halkan ka duulayo iyo waxa inaan suuqa iyo dadka hooyooyinka jilicsan leh suuqa Idaacadda badbaadinayo, inaan ka ilaalinayay deegaan gaara inay colaada dhexdiisa ka abuuranto, inaanu halkan ka duulayna oo 600 oo askariyo isku deegaana, intanoo isku deegaan meesha mudaaraad ka dhacaysa, dhibaato aan cidna saameynayno deegaankan soo saameynaya. Xisbiga Kulmiyana waxba ka bedeli karin runta marka la sheego. Waa xisbi, waa xisbi, waa institution qaran, nidaam sharci bada hogaankiisa wax laga bedelaa, aan waxba ka bedelayn. Marka ay ahayd waanu ku kala markaa dadkaana runtii way jiraan oo dhibsaday oon markaa fahansanayn, laakiin ujeedadan ka dhan waa mid lagu ilaalinayo xisbiga Kulmiye mushkiladiisu inaanay sii weynaan, inaanay dhibaato gaari ku dhicin deegaankaas, inaan isla askari xaafadaa kasoo toosa aan dhiig gacanta loo gelin. Ayay ahayd inaanu ka fogaano.
Waay, Maxamed Cali Daarood, dadka qaar waxay aaminsan yihiin in xukuumaddii markaasi aad la shaqaynaysay ay ku adeegsatay dadka deegaankaaga oo markaasi aad ka joojisay mudaharaadka. Arrintaasi ma jirtaa?
Walaal Maxamed Suldaan, waad mahadsanta. Xukuumadda madaxweyne Ciro waan ka tirsanaa oo taasi been maaha. Shaqooyin waaweyn oo biyaha Hargeysana oo naga mas-uul ahaa, laakiin xaqiiqda waxay tahay marka laga tago xukuumadda danteedu maxay ahayd, ninka siyaasiga waxaa looga baahan yahay mar walba danta qaranka oo kow ah, marka labaad danta deegaankiisa kow ah. Danta deegaankayga aniga maxay ku jirta? Xisbiga Kulmiye arrintiisa miyaa laga bedeli karaa mudaharaad? Waa maya. Xisbiga Kulmiye waa institution qaran, sifo sharciya baa lagu doortaa. Haddii xisbiga Kulmiye aynu mudaharaad ku bedeli karno, dee madaxweynaha qarankana mudaharaad baynu ku bedelanaa bay noqonaysaa. Taasi dee ma dhacayso. Madaxweynaha qarankana sifa sharciya lagu soo doortaa, teem cadna uu leeyahay. Xisbiga Kulmiyena taasay lahayd. Haddaba raggii aanu saaxiibada ahayn markaa waanu ku kala aragti doonaan. Kala aragti doonaanshuhuna wax ceeba maaha. Waxaananu ka ilaalinaynay inan dhalinyara amba inan dhalinyara inay meeshaa nagaga dhimato. Mudaharaad kastoo Somaliland ka dhacana waad ogsoonto cid baa ku dhimata. Waxaanu ka ilaalinaynay in dadka danyarta ee ku ganacsanaya suuqa Idaacadda iyo Gobonimo dhibaato horle ay ugu dhacdo, iyadoon mudaharaadkan waxba ka bedeli karin hogaanka xisbiga Kulmiye iyo qaabku u asaansan yahay.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa siyaasi Maxamed Cali Daarood, maareeyihii hore wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa, oo u waramayey Kulan TV. Aad baad u mahadsantahay maareye, waana kaga mahad celinaynaa waraysiga qiimaha aad siisay Kulan TV.
Waa mahadsantahay Maxamed Suldaan. Mahadsantahay.